Daawadayaal, national and international news warka dhankaas ayaan kusoo afjaraya. Arrimaha bulshada ayaan waxaan rabaa in yar in aan ka taabto dhibaatada waalidka carruurta ay kala qabaan, siiba dhanka salaada. Inta badan, sidaad la socotaan, carruurta ku nool waddankan Ingiriiska aan ka hadli karaaye ayaa waxay yihiin kuwa aanan ku wanaagsanayn salaada. Inta badan waalidku waxay isku dayaan carruurta in ay Qur-aanka ay baraan inta ay aada u da'yar yihiin. Carruurta ayaa inta badan markay da-dooda ay soo gaarta 16 sano, durbadiba waxay bilaabayaan inay garbaha kala qaadaan, islamarkaasina waalidku hadal alaal hadalku ay ku yiraahdaan in uu fududaysto. Fudaydsigana waxa uu gaarayaa in ay xitaa caruurtii salaada ay ka tagaan ama salaada aysan wada dukanin. Salaada xitaa haddii kan kaa ogolaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadiyeeyana, waxaa laga yaabaa weysada naftigeeda inuu boobsiis uu ku sameeyo, waayo weysadu waxay markaasi ay runtii muhiim u tahay qofka markuu dukanayo. Qofka haddii weysada uu qaadanayo, xitaa hadduu daahirkiisa uu wanaagsanayn, dhibaato weyn ayaa halkaasi ka jirta, waayo caruurtii iyagoo adigoo og markay musqusha ay galaan inaysan istijadu aysan ku wanaagsanayn, ayaa waxaa laga yaabaa in aad isagoo PlayStation dheelay aad tiraahdo, "Aabe, waa inaad dukataa." Kadibna adigoo og wiilkii maanta idil inuu musqusha iska gelaya, ayuu soo kusoo weyse qaadanaya isagoona daharka uusan dhammaystirin ama si wanaagsan isku nadiifinin. Kadibna salaadiya waxaa lagu dukanaya less than one minute, hal daqiiqa wax ka yar. Taasina runtii ma ahan shay aada u qurux badan oo waalidkuna inta badan iska daawadaan. Waalidku inta badan waa inay caruurta yaraantu ay ku baraan istijada, inuu qofka uu isdaahiriyo. Isdaahirinta caruurta ay markaasi ay isdaahirinayaan ayna kaadida ugu horeyso ayaa waxa ay tahay wax muhiim ah. Kaadida inta badan, sida aad la socotaan, xadiis ayaa jiro oo runtii aan raba inaan si wanaagsan idinkugu soo ogaado in istijada qofka hadduusan kaadida si wanaagsan uusan iskaga mayrin in cadaabulqabri ay leedahay. Nijaasadu in cadaabulqabri ay leedahay oo qofka uu cadaabulqabri uu ku gali karo, subxaan Allah. Marka qofka inuu isdaahiriyo oo siiba ay caruurta ay ugu horeeyaan aan ka hadle, in uu caruurta uu baro, yaraanta uu ku baro, si weysadoodana ay nadiif u noqoto, wiilkaas ama gabadhaasna ay ku barbaaraan in ay istijada ay markaas ay dukadaan. Waalidkii waa ay daaleen. Waxaad moodaa in caruurtana ay ku waasheen waxaa la yidhahda social network iyo PlayStation 4 oo 5 oo dad badan ay markaas ay dheelaan. Waana cilada ugu weyn ay haysataa caruurta Soomaaliyeed ee reer UK aan u badiye, Yurubtao dhanna iskaga midaannahay. Sababta keentay inay caruurta ay u bataan in ay PlayStation dheelaan wax kale ma ahan, nolosha meel kaloo ay markaas aadaan ma laha. Caruurtii guri habaryarna ma tagi karaan, intay joogayaan ayaa yar, eedanaba iska daa, soo ma garan? Abti gurigiisi iyo adeer gurigiisi intaba ma tagayaan, waayo reer kasta cunugooda isaga PlayStationkoodu dheelayo. Waxaa meesha ka yaraada markaa connectionkii intay iskugu yimaadaan la wacyigelin lahaa oo carruurtii saldheela, "War aad waalidku u tahay, war dhalinyaraad tihiin, intaad istaag ka kaadisaan ma wanaagsana, ma kheyr badan." Markaas culimmadeeni inta badan carruurtii aadka u da'yareed maba is afgaranayaan. Wiilkii yaraa ee Soomaaliyeed af Ingiriisu ku hadlaa oo caawo dhan haddaad ku naadiso aday ku taalla. Waxaas aad akhrinayso hal ama laba ayuu ka fahmaya, labadii dhulka la geeyo wax soo barta mooye. Kuwan kale oo idil wacyaalkan fish and chips ma garanayaan. Caawo dhan haddaad dhahda kaadida saan baa la iskaga dhaqaa, kan baa la sameeya, dee haba yaraatee xitaa kuma dhegaysanayaan, waayo ma fahmayaan. Wadaadkiina waa wadaadadii horaa loo badan yahayo, inta badan af Soomaaliya iskaga daldalmaya. Waxaa loo baahan yahay new generation wadaadada oo runtii aad iyaga naftooda u yaryihiin, luqadda Ingiriiska si wanaagsan u garanaya, caruurta nijaasadu waxay tahay markaas usoo gudbinaya. Inta badan YouTube-ka waxaa laga helaa markaa wadaadda wadamo kale ah oo runtii aad aad kaga hadla nijaasada. Marka salaada ee caruurta iyo waalidka intaba dhib weyn baa ka dhex taagan. Waalidkii culayska ugu weyn waxaa weye carruurta ma maqlayaan. Caruurtii dhibaatada ugu weyn haystaan waxaa weeye ehel ma leh, oo cunug kasta wuxuu ku nool yahay nolol aanan aniga garanayn, adigana aadan garanayn. Waxa uu ku lug xiranayaa Ummado kale oo different culture, different diin iyo dhaqan kala duwan. Halkaas waxaa ku baxaya haddaad xitaa caruurta ay saaxiibo wanaagsan ay lahaan lahaayeen, in masaajidaha lagii ay tagaan, muxaadarooyinka ay soo qoran, in yaroo Ilaahay badbaadi mooye. Inta badan dhalinyarada waxay ku jiraan social networka iyo waxyaabaha kale. Marka fadlan waalidka, halka shay idinku waajib waxaa weye inaad caruurta u ducaysaan, inaad caruurta aada u ducaysaan. Waayo, caruurta markaad ugu ducayso in ay salaada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka ducadooda waa u qaadaya. Laakiin wiilkaaga hadduusan dukanaynin oo gabadhu aysan dukanaynin, aadan ilaalinaynin najaasada aysan caruurta aysan ilaalinaynin, oo wiilka laga yaabo inuu toilet gado uu soo kaadiyo, kaadida iska dhaqin, dee weysadaas ma imaan kartaa? Waa maya. Weysadu waxa ay ku qurux badan tahay qofka waa inuu Daahir ahaada. Adigoo weyse lahayn oo jirkaada kaadi iyo wax ku ay leeyahay ama dharkii ayaad masaajid tagta, for example, weyd culimada, waa maxay ajirka aad ka helaysid adigoona weyse lahayn in aad rag tirad badan oo ahlu salaada aad dhex istaagnaato? Waa dembi aada culus, khatarteeda leeda. At least ka bax leenkaasi. Haddaad dharkaagu ay kaada leeyihiin ama nijaasiya, gurigaaga u laabo, iska dhaq dharkaasi, dhar wanaagsan oo nadiifa masaajidka kusoo gal. Caruurtiina sidaasoo kale waad qasbiga, waxaa leedahay ilaa go to the mosque. Mosque aaday, waa wiil qaangaar ah, waa qof weyn. Waxaa laga yaabaa inuu safki galo, kadibna isagoo weyse lahayn oo Daahir ahayn inuu safkaas iskaga jiro. Marka dhibka weyn oona haysta Soomaaliya waxaa weeye, waxaan leenahay caruurta may dukadaan, caruurta maysaan yeelaan. Waxaa weeye caruurta xilligii hore intay yaryihiin ayaa horta waxaa la baraa diinta. Diinta keliya maahan, aadaab alislaam, waxyaabaha qofka muslimka laga doonaya, salaadii, soonkii, sakadii. Adiga tijaabo, tusaale u noqo caruurtaada. Dadka role model ay yirahda, role model maxaa la yirahdaa? Dadaa ku faanaya, anaga caruurteeda role modelkiisa Michael Jackson waa. War Michael Jackson is Michael Jackson. Maanta qof dhahaya ma jiro caruurteeda role model waxa uu ah Sheekh Hebel, ma jirto, aada u yarta. Qof heesa, qof banooni dheela, waxaasi markaasi waxay role model ay ka dhiganayaan. Marka waxaa laleeyahay ilmihii may dukadaan, ilmihii maasay sameynaya. Kow, hooyo adiga duka, aaba adiga duko. Ha ku arkaan carruurtaada inaad dukanayso. Salaada ugu duceyso, juhda ugu duceyno carruurtaada inuu owlaad saalax uu kaaga dhigo, ahlu salaad. Intaas basaa iska doonaya. Asxaabi, dhibkaasaa wada jiro waalidka iyo caruurta dhexdooda ka taagan. Arrintan waalidka carruurta waxaad moodaa inay sii badanayso. Caruurtii waalidka ma maqlayaan, maba ku dhageysanayaanba. Whatever you said, adaa tiri, iyaga shaqadooda maaha. Maxaa kula gudban aabe haddii aad aragto wiilkaaga inuu kugu madax adag yahay? Miyaad la dagaalaysaa? Waa may. Maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad kow friendly la noqoto, la saaxiibto. Sidaad kula saaxiibaysaa? Wuxuu jecel yahay eeg. Hab football maa jeceshaha? La daawo, la saf fadhiiso, la kaftan, la sheekayso. Gabadhaada miya? Sidoo kale kala kaftan, kala sheekayso. Kadib waxaad ogaanaysaa dhaqdhaqaaga caruurtaada iyo waxay sameynayaan. Qolalkooda la fadhiiso. Laakiinse haddaad eegto dadkan ajnabiga aan la noolnahay, caddaanka aan ka wadaaya, ilmahooda story, sheeka u akhriyaan habeen kasto markay caruurtooda seexanayaan. Mise waa beenteeda? Qof weliba oo caruur le waddankan Ingiriiska oo garanaya bugaagta sheekada wax la hayaa jira. Bugaagtaas sheekada marka waqti dambe 8:30 la gaaro oo wiilka ama gabadh loo qabeeyo oo ay hurdada isku diyaarinayaan, hooyadaa raacaysa waxay soo qaadanaysaa buugga storyga ka sheekeynaya, wuxuu doona ahaada. Ilmihii sida storygaas loogu akhrinayo ayuu wiilkaas ama gabadhaas u seexanaya. Waxaa xasuusta xilligii aan yareen, ayeeyooyinka ayaa inta badan u badnaa sheekooyin aynoo sheegi jireen. Waxaa la dhihi jiray sheeko xariir. Dawac ayaa saan ahayd, xayawaankaas baa saan ahaa. Minis sheeko xariirtaas waxay ahayd waxyaaba aada qurux badan oo carruurta maskaxdooda lagu dhisi jiray, aada loogu dhisi jiray. Laakiin haatan horta ayeeyadii gurigeeba keligeed iska degtay, mar uu carruurta qayladooda ma jeclay oo kaleeda waa ayeeyadii.
Hooyadii waxaa sugaya WhatsApp iyo TikTok iyo Snapchat ayaa sugayo. Inta badan waxaa weeye waxay ku mashquulsan tahay social network. "Warigaa kora dee, kora sariirta, iga kora," ayaa leedahay. Wiilka ama gabadhii markayba ay 8 o'clock gaaraan, "Waryaa cadayso, war dhaqsi cadayso, dharka bedel, kor upstairs." Cunugii isagoo 3 sano jiro aad ku dhehaysa "Go upstairs," kor iska aada. Waxaa laga yaaba one hour inuu sariirta iska kor fadhiyo. Laakiin haddaad raacdo oo aad la fadhiisato oo aad u sheekayso wiilka ama gabadhi, aad kaga sheekayso waxyaaba qurux badan, waxaa imaanaysa wiilkaas inuu ku dhagaysto. Marka eeg caruurteen habkaan u barbaarina wax kale maaha. Markay 2 jir iyo bari yihiin aanba garan karno in uu jaranjarada kori karo oo sariirtiisa korayo, waalidku ma raacayaan. Waalidka caruurta markaad buug u akhriso, waxaa jiro Islamic books ayaa jiro aada qurux badan, xadiisya ka sheekeenaya, qisooyin islaamig oo aada qurux badan. Haddaad tagto Islamic shopyada, buugkaasaad qaadanay. Markuu sariirta kore dhinaciisa iska fadhiiso, "Aabbo, waxaa jiray Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise," mid un u akhri. Waa buugaag yaroo loogu talgalay Islamic buugyada tag. Ilmaha marka arrimahaasi diinta aad uga sheekaysto intuusan seexanin ka hor, maskaxdiisa waxay la qabatimaysaa sida anaga sheek xariirta aan u xasuusanay. Waad xasuusan kartaa adigana generationku asaga sii dhali doonana saas buu akhri doonaa. Oo cunugii waxaa laga yaabaa sheekooyinkan kale oo meelaha laga soo qaaday inay side effect kale ay ku yeelato, laakiinse tan aad u akhrinaysid waa mid islaamiga aada qurux badan. Marka caruurta yaan lagu eedeynin. Cunuga markuu jiifanayo oo la gaaro xilligii hurdada, qolka ugu tag buugaasi oo xadiisyada ka sheekeynaya caruurtaa loogu talagalay. Caruurteeda hadda waba iska yar koreen de caruurtaa qaar badanaa meelaha iskaga yaali jira, iskuma ammaanaya, laakiin sometimes I read it. Anaaba ka faa'iidaysan jira. Ayaga waxay u malay aniga keli inaan u akhrina iyaga. No, aniga naftigeyga waxaan ka faa'iidaysan jiray qisooyin aanan weligay maqlin oo diinta ah, aada u qurux badan, aad iyo aad loo soo kala reeyay, la qurxiyey, aada loo qurxiyey. Caruurtana way ka faa'iidaysan jireen, anigana waa ka faa'iidaysan jireen. Marka fadlan caruurta dhankaasi ha loo leexiyo. Inta kor la yiraahdo yaanan kor iska jirin. Aakhirka waxay imaanaysaa ayagoo kor iska jooga inay mobile helaan, noloshooda kale helaan. Dee maba u baahna, hooyana uma baahna, aabbana cunugaas uma baahna, waayo aabi hooyo waxa uu ah mobilekaasi, TikTokaas iska daawanaa wuxuu doono, wuxuu doono. You dono wiilkaaga wuxuu daawanaya, gabadhaada waxay daawanaysa. Social network waa midi labada dhinac ka qalan. Dhinacana wax xun baa lagu daawadaa, dhinacana wax san baa lagu daawadaa. Laakiin mid la soco, mar waliba waxaa xun oo xoog badan waxa xun oo la daawanayo, reality. Waayo shaydaanku waxa uu kuu macaynaya waa wax xun un. Caruurta markay arkaan waxyaabahaas xun, kuwaasay ku dhaqaaqaan. Marka magacaas meesha aad ku qortay oo inaan idiin fifisir ma fiicno, maxaa laha TikTok waxyaabaha lagu qortay. Haddaa meesha waxaas aad ku qorato waxaad doonayso, wixii kuu soo baxay, wixii aad maanta o dhan daawanaysaa. Marka ha socoto joogto. Marka Ilaah subxaana wa tacala hana xafid. Asxaabey, habeenkan caawa ah, asxaab, waa yar caajisanahay, raalli haga ahaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culayska jiro idil horta uu naga dulqaado. Asxaabay, maalin waliba ciid maaha. Halkan waxaan habeenkan caawa ah aan tacsi aan uga diraya walaalkay Doctor Dayax oo xaaskiisa maanta ku geeriyootay xaafadda Ilford oo aan degannahay ee Redbridge. Gabadha uu qabay oo runtii aan u garanayay, wallahi alcadiim, aan isaga xataa aan u ogay inuu xaajiyadiisa tahay, laakiinse inagaan isku baranay sadaqada iyo kheyrka iyo wanaagga, Luul Shiicale oo maanta ku geeriyootay xaafadda Ilford ee degmada Redbridge ee magaalada London. Walaashay Luul, Ilaaha u naxariistay, Ilaah subxaana wa tacaala qabrigeeda waasaxa ugu dhigay. Maalinta berito ayaa salaada janaasada waxaa lagu dukan doonaa masjidka ku yaala Edmonton, waxaana lagu aasi doonaa qabuuraha Garden of Peace. Walaashay Luul waxa aan ku xusuusto ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo Ilaahayna igu ogyahay. Luul 4 sano ka hor xilligii aan bilaabay tabarucaadda agoonta waxay ahayd qofta Ugu wax soo diritaanka badan ee sadaqooyinkaasi aan dadka masaakiinta iyo fuqarada aan gaarsiinayn. Maqla aan maqla hal bil ka hor ayay ahayd, iyadoo markaasi caruur agoon ah oo Kenya qaar joogaan, qaarna ay joogaan Soomaaliya, iga codsatay inaan gaarsiiyo sadaqadooda. Ilaah subxaana wa tacaala ha ku furta. Runtii geeri aan maqlo geeridii ugu xanuunka badan ay ahayd, waayo colleague of dhanka sadaqada ayaan ahayn. Allahu akbar. Waxay ahayn gabar walaal oo aan isku baranay sadaqa oo keliya. Really, wejigeeda weligay ma arkan, laakiin Ilaah waxaan ka baryayaa inaan Janat Alfardows alaclaa anagoo dhan ku wada kulanno. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan walaasha ah birita la aasay qabrigeeda Ilaahay waasaxa uga dhiga. Ilaah subxaana wa tacala waxaa ugu baryaa qabrigeeda inuu su-aasha Ilaahay inuu u fududeeyo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa reerkeeda intii joogta UK, inta adduunka caalamka meel kasta kala joogta, inuu samar iyo iimaan u ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashiina Luul Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa ee taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 13-ka bisha Muxaram ee 1445-ta, wararkeena national and international news Dora TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan wararkan iyo warar kale oo xiiso badan aan iskugu imaanayno, waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.